Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan oo warbaahinta Raxanreeb kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn siyaasadda Soomaaliya. Qodobada qeybtan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona wadahadaladii u dhexeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha Jubbaland oo kusoo dhamaaday fashil, iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kusoo laabtay magaalada Muqdisho. Qodobada la isku mari waayey ayaa warbixin idinkaga haya. Wararkeena kale waxaa ka mid noqon doona wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya oo 24 saaca kadib ka hadlay weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen godka Jilicow, muxuu ka yidhi? Faahfaahin ayaad ku daawan doontaan. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona wasaaradda howlaha guud ee xukuumadda Soomaaliya oo shaacisay in 2000 oo guri ay u dhiseyso dadka barakacayaasha ay ku nool magaalada Muqdisho. Qodobadaasi kuwo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 6da bisha 10aad sanadka 2025-ka. Akheeray kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaas ka faahfaahsan. Waxaa idin warramaya anigoo ah Maxamed Mursal. Aan ku bilaabo. Wadahadaladii u dhexeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha Jubbaland ayaa kusoo dhammaaday fashil, isagoo madaxweynaha Soomaaliya kusoo laabtay magaalada Muqdisho. Wadahadaladii u dhexeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo saacadii lasoo dhaafay ka qabsoomay xarunta madaxtooyada maamulka Jubbaland ayaa kusoo dhammaaday fashil, kadib markii qodobo qaar ay isku mari waayeen madaxweynaha iyo hogaamiyaha Jubbaland. Qodobada ugu waaweyn ee la isku mari waayey waxaa ka mid ah in Axmedoobe uu ka laabto doorashadii uu kusoo baxay Nofembar 2024-kii, islamarkaana uu dib u qabto doorasho isagoo raacaya heshiiskii doorashooyinka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Balse Axmedoobe ayaa sheegay in marnaba uusan ka laaban doonin doorashada, islamarkaana uu yahay hogaamiyaha Jubbaland ee sida saxda loogu doortay doorashadii Nofembar ee ka dhacday magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Jubbaland. Sidoo kale madaxtooyada Soomaaliya oo marsii horeysay soo saartay war-saxaafinta ku saabsan kulamadii ka dhacay magaalada Kismaayo ayaa sheegtay in kulamada in wadahadalada laga sameeyey horumar wanaagsan, iyadoo lagu heshiiyey in wadatashi lasii wado laguna laabto kulamada kale oo lagu sii ambaqaadayo geediga socodka Soomaaliya. Saacado kadib magaalada Muqdisho waxaa soo gaaray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana warar madax banaan ay sheegayaan shirka uu kusoo dhammaaday fashil, islamarkaana labada dhinac ay isku mari waayeen. Waxaana la tilmaamay in tani ay sii horseedi karto khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale dowlad goboleedka Jubbaland. Tanii markii khilaafku soo kala dhexgalay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa wax uu noqonayaa kulankan kii ugu horreeyey ay yeeshaan, islamarkaana ay wada hadlaan qodobada ay isku hayaan, iyadoo Villa Soomaaliya ay ku adkeysanayso in dib loogu laabto doorashadii Axmed Madoobe uu kusoo baxay. Balse Axmed Madoobe ayaa tilmaamay in arrimahaasi laga gudbo, islamarkaana laga hadlo wax ka beddelka dastuurka iyo doorashooyinka dalka. Dhinaca kale waxaa kulanka ka qayb galay taliyaha sirdoonka dalka Kenya Nuurdiin Xaaji, sida wararka ay sheegayaan, islamarkaana Axmedoobe ku riixayay in uu aqbalo wadahadalka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, balse wax uu kusoo dhamaaday natiijo la-aan, iyadoo Villa Soomaaliya aysan weli ka hadlin in ay sii socon doonaan kulamadan iyo waxyaabaha gaarka ah ee laisku fahmi waayey. 24 saac kadib wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya oo ka hadlay weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen xarunta hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka ee godka Jilcow. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo warbaahinta shijiraad ugu qabtay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen godka Jilicow. Waxa uu sheegay in Al-Shabaab hadda ay la kulmeen guuldarooyin waaweyn, islamarkaana guuldarooyinkooda ay ku qarinayaan weerarkii ay saacadihii lasoo dhaafi ka geysteen magaalada Muqdisho. Wasiir Fiqi ayaa si weyn u bogaadiyey guulaha ciidanka dowladda ka gaareen dagaaladii u dambeeyey Al-Shabaab ay la galeen, kuwaas oo Al-Shabaab lagu saaray deegaano muhiima oo ku yaala gobolada Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellaha Dhexe. Wuxuu sidoo kale xusay wasiir Fiqi in howlgallada loogu magacdaray Duufaanta Aamusan ay qeyb ka yihiin dadaalada ballaaran ee lagu xoreynayo dhammaan deegaanada Al-Shabaab ay kaga sug yihiin dalka. Ciidamada xoogga dalka waxay muujiyeen geesinimo iyo karti ay ku xoreynayaan deegaanada ay cadowga ku dhuumanayaan. Waxaan xaqiijinayaa in howlgallada ay sii socon doonaan ilaa dalka laga ciribtirayo kooxda nabadiidka Al-Shabaab, ayuu yidhi wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Dhinaca kale wasiirka uu ka hadlayay weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen godka Jilcow ayaa ku tilmaamay mid muujinaysa nafla caariga maleeshiyaadka Al-Shabaab, islamarkaana ay ku qarinayaan guuldarooyinka kale ay kala kulmayaan howlgalladii ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya kuwa Midowga Afrika.
Khawaarijta weerarka Jilcow wuxuu ahaa mid ay ku qarinayaan guuldarooyinka kasoo gaaray furimaha dagaalka ee Sabiib, Caanoole, Ceeldheer iyo xoreyntii ugu dambeysay ee degmada Awdheegle ee Shabeellaha Hoose. Waxaana dhihi karnaa Al-Shabaab waxay ku jiraan rafashadii ugu dambeysay, ayuu yidhi wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Ugu dambeyn, wasiirka ayaa shacabka ugu baaqay garab istaagaan ciidanka dowladda, islamarkaana ay ka caawiyaan xogaha sidii Al-Shabaab looga saari lahaa guud ahaan Soomaaliya. Si kastaba ahaatee, marka laga soo tago hadalka kasoo yeeray wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya, ilaa hadda ma jirto faahfaahin dheeraad oo ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ka bixisay weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen xarunta baarista hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka ee Godka Jilacow ee magaalada Muqdisho, iyadoo dowladdu keliya ay sheegtay in 7 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab ay weerarkaasi fuliyeen, islamarkaana ay adeegsadeen gaari lagu buufiyey astaanta ciidanka hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka. Balse waxay sidoo kale dowladda soo saartay amare la xiriira in gaadiidka ciidanka dowladda ee magaalada Muqdisho si aada loo baaro, islamarkaana lala socdo dhaqdhaqaaqa gaadiidka ka gudbaya jagboontiyada kala duwan ee magaalada Muqdisho. Wasaaradda Howlaha Guud ee xukuumadda Soomaaliya ayaa shaacisay in 2000 oo guri ay ka dhisayso magaalada Muqdisho, islamarkaana loo dhisayo dadka la barakiciyey. Cilmi Axmed Nuur, wasiirka wasaaradda howlaha guud ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, ayaa sheegay qorshe cusub ay dowladda federaalka Soomaaliya ku dhisayso 2000 oo guri oo loogu talagalay dadka ku barakacay gudaha magaalada Muqdisho. Wasiirka oo ka hadlayay shir ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in mashruucan uu qeyb ka yahay dadaalada lagu doonayo in lagu yareeyo duruufaha adag ay la kulmayaan dadka Soomaaliyeed ee ku barakacay gudaha magaalada Muqdisho. 2000 oo guri ayaa loo dhisi doonaa dadkeena barakacayaasha, ayuu yidhi wasiirka, isagoo xusay in guryahaasi si gaara loogu talagalay baayaha gaarka ah, islamarkaana la raaciyo. Si kastaba ahaatee, wasiirku ma uusan bixinin faahfaahin dheeraada ku saabsan ilaha maalgelinta mashruucan iyo sidoo kale goobaha laga dhisi doono. Si kastaba ahaatee, hadalka kasoo yeeray wasiirka howlaha guud ee xukuumadda Soomaaliya ayaa kusoo aadaya iyadoo hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan qaxootiga UNHCR ay sheegtay in sanadkan 2025-ka gudaha Soomaaliya ay ku barakaceen in ka badan 4.1 milyan oo qof, taasi oo ka dhigan in ku dhowaad 21% tirada guud ee shacabka Soomaaliyeed ay yihiin kuwa barakacay. Sidoo kale, waxaa xusid badan dowladda federaalka Soomaaliya ay burburisay goobo ay deganaan dad rayid ah oo ku yaal magaalada Muqdisho, islamarkaana ay sheegtay in dhulkaasi ay u baahan tahay dowladda federaalka laguna qaban doono howlaha danta guud. Warkaad ka daawanaysan khiyaar warbaahinta Raxanreeb maalig inta waxaa idin warramay anigoo ah Maxamed Mursal. Inta warkaan kiisa ka kulmi doono, siyaasi nabadgelyo.